Somaliland iyo Waqooyi Bari waa markaanu dee aanu rag iska dhicin iyo rag iska celin
Beeneley beeneley tolmoonay haddaan kaa yeelo Ilaahow saa iga dhig beeneley baa taslaan.
iyo jif.
War codka malaysiinaya, codka malaysiinaya.
Orod iska Jahanabo alle ku geeye. Dadkaa doonaysaa inaanu been u sheegno, annagu Ilaahay baanu ka baqnaa ee kama baqna shacab iyo dade.
Aad baan idin salaamay.
Nimankaa Dhulbahante maamulkooda inaadeer waxaa dabada ka riixaya oo dhisay nimankaa Nimanka dee hadalka aan soo dhigo, nimankan Westernka ayaa waday maamulkan Waqooyi Bari, iyagaana dhisay.
Gabadhaas aad baan u salaamayaa ee bal ma ka baxaysaa dee?
Waad arkaysay odaygii yaraaye ee iminka shaalka loo dhiibaye, maxay aheedatay, Maraykanka u joogay arrimaha Afrika, odaygii yaraaye ee Dhukuraa waa ka Laascaanoo dhex fadhiyey. Marka indhahana in la isqabto ma fiicna. Chinana meeshan way ku jirtaa. Maraykankuna waa ku jiraa oo meeshan ceel la yidhaahdo Holhol baa ku yaala oo Maraykankuna uu doonayo inuu nimankan Chinaha halkaa ka saaro, nimankan SSC ama Waqooyi Barina uu hanto iyagana. Meeshan resourcea loo socdaa. Jacayl iyo nin jacayl iyo Laan baan jeclahay iyo Puntland baan jeclahay iyo Geedi baan jeclahay ma taalo. Arrimaha ka socda halkan resource la yidhaahdo.
Haddaba ka bax dee, ka bax waaye sheekhana, ka bax.
Doradoo naga bax adigu, ka bax, ka bax, ka bax. Maxay tahay? Waabanu hadlaynaaye, maxay tahay? Ka bax, ka bax,
Maya, janis banee ila siyaasad.
iska bax jaanis layne. Aad iyo aad baanu nabcay. Dad baa kuugu imanaya qolkaaga, deetana waxay doonayaan inay ku xukumaan hadalkaaga iyo sidaad u hadlayso iyo maskaxdaada iyo aydiyadaada iyo sida aad adigu maxaydayta doonayso inaad dadkaaga wax u fahansiiso.
Siday jecel yihiin u hadli maysay, sidii Ilaahay kugu ogyahay u hadal iyo siyaasaddaad si ku tukanaya.
Sidii Ilaahay igu, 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 sidii Ilaahay igu. Nimankan gaalada maamulkan Waqooyi Bari iyagaa dhisay, iyagaana doonaya. Ceel baana halkaa ku yaalla muhiima, Sanaagna waxaa ku yaalla dahab baa ku yaalla. Meeshan way soo dhammaatay jacayl iyo anaa ku jecel iyo anaa lay wataa iyo meeshan resourcea laga wataa. Soomaaliya waa la maalayaa sidii sidigtii Maandeeq yaa, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Xitaa iminka meeshan la yidhaahdo Jubbaland, jasiirado dhan ayay Imaaraadku la wareegeen oo ay dhulkii ugu qanisanaa aqaaradan sebanka. Halkan kale innagu waxaanu isku haysanaa shidaal iyo qalayle iyo maxayde waxaan waaweyneyne. Jubbaland dhulka la yidhaahdo waa dhulka ugu qanisan qaaradda sebanka ah, waana lala wareegay, waana la qotaa, waana la qaataa, wayna socotaa hanti la bixidiisu daily as we are speaking. Marka waxa weeyaan laba maamul baa la yskula hadlayaa. Yes, waa xaqiiqada kolkaan runta idiin sheego. Markaa weliba waxa la doonayaa inta sidii laba maamul loo hadlo in koonfur iyo waqooyi loo wada xisaabtamo ayaa la doonayaa. Qariidaduna sidaasay u socotaa. Jaamac Shabeelna waa og yahay, nimanka madaxda ee xitaa kuwan xusbiyada way og yihiin. Somaliland madaxdeedoo dhan mid hore Muusaana arrinkaa gogol xaadhkeeda xitaa ka soo shaqeeyey. Wayna socotaa, waana la hirgelinayaa, waanay dhacaysaa. Ninkii diidan 27 of Novemberna waxa dhacaysa, Caaqil Maxamedow, dayuurad aan ka soo diyaaradaha maxay ahaydaytay internationalka oo dhan inay Muqdisho ka soo degaan, Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha kale na ay tagaan, Kismaayo ay tagaan diyaaradaha localka ah. Waa runta, rag kama nixiso. Haddaad naxayso iyo haddaad dhimanayso iyo haddaad hooyadaa ku waxaynaysaba, arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxa weeyaan dadka yaan laysu bahalagelin, dadka yaan la maxay dagaal, dadka masaakiinta ee waddankii jooga aaladahan inta la qayliyo belo la isaga dhigo oo libaaxyo la iska dhigo. Ummaddaa Ilaahay ee hasha iyo cawsku iyo biyuhu ay ka dhaxeeyaan Yaan warma laysugu dhiiba. Nin waliba qurbuhu joogaayo, biyo qabow iyo biyo kulul buu ku maydhaa. Dadka masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee innaga wax inoo haysta, waayo dibad baanu joognaa, yaan shacabka been loo sheegin. Muqdishaa, Hargeysaa baasaboorkii lagu bixiyaa, efiisihii waa dhab. Waxaan ku idhi wax waliba waa 24 25. Ummadda Ilaahay yaan been loo sheegin. Ciro ninkii ku mudaharaadaya iyo ninkii dagaal ku qaadayowna, Ciro hawada maanu wareejin, badda maanu wareejin, telefoonka maanu wareejin, baasaboorka Hargeysa ma keenin, isagu Jigjiga Yar baasaboorka kuma iibinayn. Dad baa dowladdii ka horreysay, Farmaajaa lala socday, Xasan Sheekh baa lala socday, dhammaan baa lala socday. Haddaad Somalilan ka go'ayso ood isaga baxayso ood leedahay haddaan Dhulbahante lagu duulin waan ka baxayaa, inaadeer iminkaba taw ka dheh, taw taw dheh. Runtu waa ragkama nixiso. Haddii ay fooli timaadana guda qarsiiyo waa dhammaaday. Hadalkana waa soo dhigay.
War inanta run badana, inanta run badana, maasha Allah tabaarak, ilaah caqliga ku daayina. Rasuul Maxamed og salaam.
Tolmonay, dadka qalbigooda ilaali, dadka qalbigooda ilaali Tolmonay. Walaashay dadku elay leeyihiin.
Soo dhow, sii daa. Qaraama sire, qaraama miyaa ku qoran tiro? Qarannimo, qarannimo, soo dhow. Qarannimo ma joogto miyaa? Sanaag Baawur, soo dhow.
War ma joogaan dee, muurka naga qaadan, sii dayna yar bana cunaysa.
Way sii daa.
Assalaamu calaykum sultan, horta aad baan ku caaqil, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaantiinba.
Waa soo dhow.
Halkan niyo social media baroortii baa isku darsantay. Inantaas si fiican bay u jawaabtay niyo, isma naqaano laakiin tolmoon ah, wallaahi billahi si fiican bay u jawaabtay.
Yaa wey, yaa wey.
War balaayo oyo soo social media oo inta ka yeedhis, hawadii baa lanaga xidhay, maxay baa lanaga xidhay, cirooy dowladdiisan ururda ka yeedhisa.
Cawl cawl waayo.
Cawlkee?
Cawl, cawl waayo, cawl.
Ma ninka kula hadlayaa?
Aa.
Sodii garanaya inuu kaale maanta qalbi camad qabtaa Maxamed in adeer.
Malahaya nagu celi, dadkuna way doonaya, dadkaa ku weydiinayay.
Dadna weydiinaya ma jirta, intayda ma rideenna qoladeeda waanu ku sheegaya dad doonaysa.
Waxay noo sheeg, waxay yidhahdeen waa qolo bay yidhahdeen, ree cawl baa.
Magaca inaad war dhafoorka ku yaalla ma maqashay? War dhafoorka ku yaalla.
Waxay waa qolo bay yidhahdeen, wallaahi waayo.
Waanu ninka Xasan ani Habar Yoonisa.
Haye, sii daa. Yaa ooye markaa Magarxajis baa ooye, Habar Yunis baa ooyeysa.
Ha, ma ooyeyso Habar Yoonis iyo axtoon mooye, heega ooyeysa, heego ayaa ooyeysaa.
Hooyadu mati gaajoonaysa mise ti ilbax ahayd baa?
Oo war heegoo dhan
Ahayd baa.
War heegoo dhan
Ahayd baa.
War heegoo dhan haye.
Ne waa heego cusuboo gaajoonaysay ba, ti gaajoonaysay ba mise waa ti ilbax ahayd?
War heega cusub maaha, waa heegadii, waa heegadii, waa heegadii waxaan laga cabaadayo oo dhan dhigtay.
Tiilbaxa ahayd, tiilbaxa ahayd weeye. Haa, horta Cawlow, ma ila soo aragtay inaad iyagoo leh waanu ka go'aynaa ee Soomaaliya Cira keenay?
Ikaadi, ikaadi, inaada dhegayso Maxamedow, anaa kuu sheegaya.
Ku soco. Waa tii.
Dadkii eesha mataqaana, ayux markuu tago muxuu ka tagaa? Bahal buu ka tagaa eesha l dadkii eeshan oo dhan dhigay baa ooyaya iminka oo 30 sannadood
Waayo heegadii ilbaxa ahayd marka.
iyar inta yar inay ma rita anu reeryaxa ma doonaye.
Reerba ma kule heegadii ilbaxa ahayd baa kuule.
Idaade heegadii ilbax ahayd ee eeshan dhigtay ee 30 sannadood Somaliland la hadhay ee gudaha arrimaha gudaha arrimaha gudaha iyo
Hadda ilbuxuu ka warwareegayaa moogta.
Xaasid wey, xaasid.
munaafaqada gudaha ka shaqaynaysa iyo qabyaaladda ka shaqaynaysa ummadda reer Somaliland halkaa kala geysay ayaa maanta doonaya xusbigaa Wadani ee dirqiya tuleegan ku soo saarnay ee maanta u dhaqaaqay u guntaday waxay qarribeen inuu dib u hagaajiyo.
Tana waa heegadii gaajoonaysay.
Warikaade okaadniyo soo iska aamusnaniyo anoo naga daniyo naga taniyo kulama sheekaysan karnabe.
May sii daa heegadii gaajoonaysay, sii daa.
Waa maxay ninka qofka mowqifkiisa la dhegaystaa, hadhow i cabir dee.
Hay, sii daa inaad, hay, sii daa inaad, sii daa. Waa caadi oo ku arkaya, sii daa inaad.
Igala baxba dee, hadhowto waxaad igala baxayso dee hay joojoojinan.
Hay, sii daa walaal, sii daa.
Meesha yara Somaliland la dhahdo 91kii markii laga xoreeyey taliskii Siyaad Barre, waxaa la isku ogaa inay dowlad noqoto Soomaali inteeda kale laguna hush. Waad ogeyd wixii ka dambeeyey. Eel baa la dhigay waddanka, dhinac baa laga raray dhaqaalihiisa, wixiisa, cashuurtiisa, nafaqadiisa. Dadna waa la dulmiyi jiray, gobollada la dulmiyi, dadna waa iska aamustaa, gobollo dhan baa iska aamustaa. Qaar bilaash bay, gobollo dhan oo dulman baa heega bilaash ugu shaqayn jiray oo xataa iska dulman alif xataa hadduu ku qaadan lahaa cilmaan qabeen. Anyway, raggii eeshan dhigay hawada iibiyey xusbiyay ku furteen saaxiib. Xusbi hawada Soomaaliya inta la iibiyey baa xusbi lagu furtay. Dekadii Somaliland inta la iibiyey ee Soomaaliya laga iibiyey hawadii, dekadii Somaliland inta la iibiyey Imaaraad laga iibiyey, imika la leeyahay xabashibaa dhulkeenna Of course Xabashida iyo Imaaraadku way wada socdaan.
Cawilow, ku darso oo ku darso oo iminkana kuwii hawada iibiyey lacagtii ay ku iibsadeen qaarkeed Maraykankaa lagu qabtayo, ku soco.
Anyway, raggii eeshan dhigay iyo shacabkoodii wax magaratada ah la socday ee meel in loo saaray beel yaroo deriska, intaad reer yaroo deriskaaga kula degan oo isku duruuftiin 30 sannadood isha lagu saaray, maanta oo intuu inaad baroorto maaha. Waa inaan maanta haddaan anu heega ka dhalan lahaa, waxaan lahaa madaxdayadii baana waashay aboodoso intay nagu jeediyeen xaafad yaroo halkan ah eenu ku mashquulsanayn 30 years, xaafad yaroo halkan ah deriska iyagoo oo isku reernaayo weliba baa waddankiiba gacan ninku ka baxa, barbarkuisu ka baxa, waa bakaale qaleen barbarka heegay ka baxday. Somaliland hadday afka goosatay, haddii la qabsado xataa heegaa ka mas-uula.
Su'aalaan ku weydiiye, adigu xukuumadda taageer, xukuumadda Cirro see u aragtay?
Ciro wuxuu nabnabi karaya wuu nabnabayaa. Jabhaday sameeyeen 91 bay ku celiyeen, jabhadihii buu xereeyey oo no kale daniyow ninkaaga aduma heegaa tahay nabadu dhinac codka ranta qolka niyadaada inaad rabto
Dheguhu way xidhan yihiin oo afku way xidhan yihiin. Dee me waan ku weydiinaya su-aasha, dhagaa u fur.
diida.
Maxamed, laakiin hadalkiisa ha dhammaysta in adeer, udaa, xaq buu ku hadlayaa.
Waaye masiida.
Udaa in adeer, sii daa.
Inaad maa sii qabanaya heeg u shaqeeya waan noocaaga meegaad shaqaysaa.
Waar in adeer, wado wado, xadiis baad ku hadlaysaaye wado.
In adeeray, anigu haddaan heega ahaan lahaa oon 30-kaa sano heego aan ragga taageero ahaan lahaa, xumaantay dalka Somaliland u geysatay, qabyaaladay ku abuurtay, xaafado yaroo jaarku inan jaarka tiino in adeerkaayo abtirsiinta meel iskugu timaadaan in isha lagu saro waa reebel waxaagu doonaya aan ka ilaalinno ay kaga dhegtay. Waxay socotaba Soomaaliya ma Ilaahay baa u qoray ilaa qiyaamaha inay baaba'sanaato? Waa maya. Waa dad dhulkay ku dhacaan dadku ay soo kacaan, intaasoo dowladood baa ku dhaco soo kacay. Waaran ka gaadhsiino, waar inaga daaya buuqa, war Soomaaliyiintayna Soomaaliya inagu soo noolaan, aynu wax walba hagaajisano. May Xamar baa doonaysaa, may Xamar baa futadaadaan doonaya maanta wataa wax walba inta lagala wareebay indhahoodoo shana waryaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markay tartamayeen madaxtooyada Somaliland habeenkii may seexan. Wallaahi bilaahi, mas-uuliyiin xusbiga Kulmiye ka tirsanoo dowladdana wax ka ah baanu ku haynaa oo TV-ga kale Farmaajo habeenkii la ridayo maanu seexan, baytariyadii baa naga dhammaaday telefoonada yuu Xamar bay u kala hiilinayeen. Intay waxaa ku fognaayeen baa loo fikray, sag hawadii waa laga qaatay, xusbi buu ku furtay, xagga kalaa laga qaatay, maxay buu ku furtay, iskuullaha la samaystay, maxay baa la samaystay, wax wada bareefada hunguri shaqaynaya uun maaragtay ilaa qiyaamihii ya dadkina waxaa lagu mashquulin jiray dhal mujaahid baana yeela, dhal mujaahid been, mujaahid beena dee, mujaahid beena, dhal mujaahid wax tarasa ina lixlaa jooga Hargeysa oo jagadiisii lagu haystaa, aad ogtiin maganaasa inaa hore waafi baa lagu haystaa meel yaroo oo raggii jeelasha jabsan jiray baa lagu haystaa ee SNM tahaa ee saxda ahaa, inamadoodii baa suuqyada jooga, xataa jagooyinkeeda buulalkoodii yareera lagu haystaa, aad iska ogtiin. Mujaahid wax la yidhaha ma jiro, been baa lagu shaqaysanayey. Iminkana afkay goosatay, Xamar way soo noolaatay, aan ka gaadhsiina ayaan lahay, way diidsanaayeen. Iminkay ooyayaan, eeshay dhigeen bay ka ooyayaan doqonnimadooda. Hawadii Cira wax ma tarayo, dowladdani way hurudaa. War muuxad baabiisamaan hagaajiya anigu imisay ku qaadanaysa intaan hagaajinayo? 30 sanaad baabinaysay, at least 30 sanay ku qaadanaysaa Ciro iyo wixii la caqliyaba ama la fikra intay hagaajinayaan ribeer garaynayaan.
Su'aal xiiqda haddaba su-aal buu ku weydiiyey, in badan baad hadlaysay, su-aal buu ku weydiiyey.
Heega way ooyeysaa Hade hadalkaygu laakiin ma kuu dhacay mise su-aashaydina gaadis?
Maya dee hadalka maya wallahi hadalkaa kulayl iguma hayo, qawowna iguma hayo, waayo dee waad xiiqday, adaaba xiiqayba.
Haye, sida
Su-aashaan ku weydiiye, ma ku faraxsan soo Cabdiraxmaan Ciro oo wado?
Bismi illaahi raxmaan, saan ugu faraxsanahay weligii qof madaxweyne noocan Somaliland ma soo marin mana soo mari doono. 91 baa waddanka la geeyey.
Habar Habar Yoonis uu ka yahay bay yidhaahdeen. Habar Yoonis yaad ka tahay?
Ma anigu
Ah,
anu Habar Yunis amaano Sacad Yunisa niman yaho ma idin deeqda ha dheef dheef aan ku qaba iyo waxaan ku qabaana ma jirto.
Sacad Yoonis baa Sacad Yoonis yaad ka tahay? May darees baa tahay mise qoladii kale?
Anu dalkayga hooyaan u hiiliyaa, meesha la geeyey baan ogaa yaa.
May darees baa tahay mise qoladii kale? May darees baa tahay mise qoladii kale?
Anu Jibriil Xasan Qollaan adaan ahay, madka taqaan Sacad Iska
Ah, waa
wani ma kala taqaanid.
kala aqaanaa, soo dhowow.
Nuun Jibriil Xasan ahay, Sacad Yunisaan ahay, waxaan ahay Yoon Ismaaciil Caraan ahay. Nin waa ku sideed
Oo niyow adigu waa taageersantay Ciro.
Aqal Maxamed, dee ninka hadalka u daa in adeer, Ciro maalin kale inooga dhigo.
Ciro anu waxaan u taageersanay war Ciro ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale, inay Xaaji Ibraahim iyo Daahir Riyaale lama madaxweyne isku xigay ahaayeen.
Waar ku soco, ku soco, heegadan waddankan baabi'isan ku soco.
Halkay geeyeen, halkay geeyeen ay 10 sano ku geeyeen mise 15 sano, 20 sano ku geeyeen
In adeer ku soco, xor baa tahay ee ku soco.
ayuu 6 bilood ku geeyey Libaax. 91 buu ka soo qaaday dalku, 91 buu ka soo qaaday. Iminka 91 buu ka soo qaaday, wuxuu maraya 2001 buu maraya Ciro iminka. Haddii la dayn waayo, wallaahi bilaahi tolaahi, intay Riyaale iyo Cigaal ku geeyeen 15 sano ayuu ku geeyey 6 bilood. Haddii faraha laga qaadi waayo nicd badatana Somaliland waa la waayayaa.
Waxa loo waayaan ku sheegaya annaga dad soo reer Soomaali ma dumi, heegaa duminaysa. Xamar way xoogeysatay, waa la caawinay, Xamar way ka baxday sheeko baraleydii iyo wixii ninkii Xasan Sheekh iyo Hawiye uu isku dibirtay Soomaaliya. Waxa weeyaan imika waa lanoo soo jeestay libaaxa. Haddaba maanta waxayd innaga ayaa qalinka u hayn lahayn waxa Soomaaliya ku hadlaa, laakiin qalinka maanta waa la haystaa. Hawe la wareejiyey baa lagu ooyaya hore, bad baa la wareejin gaadho, dirqi kaga gaarna, dirqi iyo tuleeg. Imaaraad baa la keeno, mujrimka adduunyada Suudaan baabiiyey oo caalamka oo dhan, wadannada muslimiinta oo dhan baabiyey oo baaba ka dhigay baa la keenay imika.
Odhan inaan xar baa loo baahan
Horeyaa dhegayso, heega ha oydo.
Arrin naxaro bal soo qabso.
Waxaan taagteeda xusbiga Waddani haddaan inta taagteeda waan wadayna, hadday nici dhahaana waan sii daynayna, dabada dhulkaa ku dhafatee yaa ka futa xun.
Halkii inaan naxar bay maraysaa.
Annagu bilaa Somaliland baan noolaan karnaa xataa simple. Marka waxaan ku leeyahay ooyintooda baroortooda social media waa laga baxay, Facebook bay ku haysaa, Twitter bay ka ooyaan, qolalkii caalamka oo dhan bay ka ooyaan.
Sacad Yoonis, Sacad Yoonis, adoo Jibriil Xasana, maxay Sacad Yoonis isku qabaan xukuumadda Ciro?
Xukuumad Ciro wax alla waxay ku qabaan ma jirto annagu, laakiin rag ficilaan nahay doonaya waxaanu Soomaali 91 u sheegnayna ka midha dhalina libaax.
Waa runtii, waa runtii, afku kuma go'o.
Anigu hunguri baa ihay, hungurima haya aniga. Soomaali waxaan kuri dowlad baan samaysanayaa, 60kii kugu daray libaax.
Faraxo, maxaa laga rabtaa dee saasii lagu hanjabay lagu yidhi maaha yaanaan kugu arkaynin.
Ii kaadi
Annaga aamu huube iyo hubadu dhashay diyuuska.
horye wuxuu ahaa waxaan ma la caytamaya
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waar inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u daaya,
meesha ma lagu caytamaa?
Ha mal ha soo dhiga, mal soo dhiga, ha soo dhiga inaan naxaro ninkaa dhegeyso.
inanka hadalka u daaya. Aa, ku soco inaadeer, ku soco.
Waa heegadii gaajoonaysa indhaa lahayde, sii daa inaada.
Ii kaadina, ii kaadi, ii kaadi. Maxamed oo yara sugtee qolka aad u tahay inaad dhexdhexaad noqotay hayde
Anigu dhexdhexaad baa waan hayba dee, ileen waaban hayaa.
matiid wallahi waad igu lisaysaa, waad cid kale aad u shaqaysaa. Waxaan ku leeyahay anigu nin saacaduusan ahay, faa'iido kumaan qabin 30 sannadood, faa'iido soo socotana kama sugayo, cirana kama sugayo, laakiin waxaan doonayay raggaan is aragnay 1988 oonu gacmaha isa saarnay, aan ku idhi 91kii waddanka waan kaa jaray, 60kiina anaa kugu daray, iminkana anaa kaa gooyo, dal baan ka dhigaya libaax, aan ku idhi oo shuruud noo xidhnayd annaga baan doonayay inaan ka midho dhaliyoon tusoniyow oo United Nationka calan ka taago anoo gaajoonaya baan ku idhi.
Jibriil Xasan baa tahay.
Anuu hunguri uma Somaliland hunguri kuma ihi anigu horyaa. Marka raggii hunguriga ku ahaa way iibiyeen, lacagayna Hargeysa ku dhisteen, xusbiyay ku samaysteen, waxaanay ku samaysteen, kanay ku samaysteen, maantana iyagaa oohinta oohiya. Ma.